Dowlad bilaa Subeer Awal ma socotee, nimankii Subeer Awalna waa diyaar, codkana Cabdiraxmaan bay siinayaan. Dowladda sida loo dhista way yaqaaniin.
Soo hadlayan arkii lahaa kaadhkii ma haystaan, maxaad ku codanaysaan? Ku codanaysaan kaadhkay kamaan soo yacayna, waana ka wadanaa, waanu ku codaynaa insha Allah bismillahi kariim. Welibana anigu khaasatan waxaan ugu odanayaa Waddani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin hantii meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada. Walaalka Hordaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha midaanu ka daalino. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Dabcan si aad ciwaanka hordhac aad kasoo aragteen, waxaan doonayaa inaan isdur taagno oo aynu ka wada warbixino fideoyo fara badan oo saacadii u dambeysay aaladda baraha bulshada qabsaday, shir xalay toole ka qabsoomay magaalada Oog, shirkaasi oo kusoo idlaaday nabadeyntii gobolka, aan idhaahda magaalada Oog, dadkii walaalaha halkaasi shaqaaqada iyo dhibaatada ku dhex mari jirtay oo markaasi laga gaadhay in dadka halkaas ku nool la walaaleeyo, dibna aanu hay markaasi dhiig iyo dhibaato aanay u dhex marin. Shirkaasi waxa uu gaar u ahaa beelweynta Garxajis iyo beelweynta Habar Jeclo. Runtii dhibaatooyinkii iyo sidii ay u kala lahaayeen way u kala qaateen. Boqor Cusmaan Buurmadow oo goobtaasi ka hadlay baa fideogiisa idin hayaa, waan idiin sii dayn doonaa. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaan ku xusi doonaa safar uu yacni musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu markaasi ku marayo dhammaan gobolada hawdka, laga bilaabo Baligubadle, Sayla, Salaxley, Allaha mustacaaney, Balle Cabane, Dhaaf, halkaasuu ka gelaya, Allaha mustacaaney, haddii aad u taqaanaan Faraweyne, ilaa maa uu lafta Faraweyne uu halkaasi ka gaadho. Runtii safarkiisaasina waan ka hadli doonaa, bal soo dhadhawaada, muuqaalka meel dheer hala gaadhsiiyo. Sidoo kale videogan waxaan ku xusi doonaa mid ka mid ah ciidamada qaranka oo diris xidhan oo kaadhkiisii intuu baraha bulshada horkeena yidhi: "Anigu waxaan u codaynayaa isbedel doonka, waxaanan u codaynayaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddana." Isagana waa isdul taagi doonaa. Bal soo dhawaada, muuqaalka meel dheer hala gaadhsiiyo. Bal waxaan doonayaa Boqor Cusmaan Buurmadow hadalkiisa inaan idiin sii daayo, kadibna aad soo daawataan, kadibna aynu soo wada noqonay ila daawada.
Dowlad bilaa Subeer Awal ma socotee, nimankii Subeer Awalna waa diyaar, codkana Cabdiraxmaan bay siinayaan. Dowladda sida loo dhista way yaqaaniin, ma khaldamaan. Codkoodii anaa idinku sheegaan haddaanu ahayn, fariimo hoosaanu isu diraa. Waxaan idinku bishaaraynayaa sheegaantii inay Cabdiraxmaan Ciro wada dooranayso, beeshii qaaliga ahayd ee Subeer Awal inaad wiigani intaanu dhammaan inay codka siin doonto Cabdiraxmaan. Hawl badan.
Okay, waa daawateen. Runtii waxa uu ka hadlayey horta ilma adeerayaal balweynta Garxajis waxaan leeyahay, bal xeedhada sidaasi laydinku soo dhigay ee beelweynta Habar Jeclo jiray nala wadaaga, ay weliba idinla baryo tegayaan oo ay markaasi codka idinla baadigoobayaan. Bal hadhowtoola abaalkeeda ha laydinka helo. Waxay yidhaahdeen balweynta Habar Jeclo intay shirtay oo ay meel wada tegeen oo ay codkoodii iyo cududoodii taageernimo waxay gacanta ka saareen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Weliba way la baryo tegayaan beelweynta kale ee deegaanada Somaliland degan bay ula baryo tegayaan. Waxa uu xusay in beelweynta Habar Awal iyadna ay diyaar u tahay, aan laga maarmi karayn, oo markaasi ay tahay beel aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo gobonimo iyo sharaf iyo Ilaahay milka u dhaliyey. Iyaga laftooda haddaanu mucaarid nahay kama maarano, nina walaalkii kama maarmo. Waxaan leenahay war isbeddel baynu doonaynaa, waxaynu doonaynaa in dalkeenu insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo sidan si dhaanta loogu taliyo. Marka ilma adeerayaalow, isbeddelka inaad qayb ka noqotaan baan idinkana insha Allah idin rajeynayaa. Qof kastoo aniga i daawada waxaan rajeynayaa inuu isbeddelka igula soo biiro. Qofkii magaalada Hargeysa jooga, dhammaan magaalooyinka Somaliland jooga, haddii ay gobolada kala duwan noqoto iyo haddii deegaanada noqotaba, waa dareemi karaa xaalada dalku halku marayo. Laakiin qof qurba joogi ma dareemi kara xaalada dalku halka ay marayso. Qofka qurba joogta waa looga waramaa, dalku waa barwaaqo, waa nimco, waa nimcatulfushuuq, waa laysku goosanaya, nabadbaa ka jirta, dadku way isjecel yihiin, waxyaala noocaasiya baa dadka laga dhaadhicaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay qofkii jooga ee Somaliland maanta ku nool ee goboladeeda iyo deegaanadeeda iyo caasimadaba jooga baa ka warami kara. Waxaan leeyahay markaa ilmaha adeerayaalo, isbedelku aduu dan kuu yahay, anuu dan yahay, Somaliland buu dan u yahay. Ha aad baa mahadsantiin. Intaas waa intaa. Marka intaa kaga imaado, waxaan leeyahay balweynta Habar Jeclo Aad baad umahadsantahay sida quruxda badan, sharafta milgaha leh ee aad beelweynta Garxajis u dhisaysaan. Xisbiga mucaaridka ah ee markaasi Wadanina aad madaxweynihiisa aad rabtaan inaad soo saartaan, idinka laftiina dantiina aad uga dhex aragteen xisbiga ururka ka in xisbi laydinka dhigo. Waxaan leeyahay afka beelweynta Garxajis kuma hadlo, laakiin afka isbedel doonkan ku hadla. Ilaahay baa dilaya soo meedaan karan, maadaama aan ishay isbedel doon. Haddii baad tidhaahdeen Kaah nugu codeeya, anigu cod hal cod baa leeyahay, halkayga cod Kaah baa nagu ridayaa, ka madaxweynenimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah baa nagu ridayaa. Intaa markaan kaga imaado, videoga halkan idinka muuqda waxa weeyaan gobolka Balligubadle wadada tagta ee gasha. Qofkii garanaya garanaya. Anigu codkayga wuxuu yaalaa Axmed Dhagax. Axmed Dhagax yaanan odhanayn, wuxuu yaalaa gobolka Hawd. Qofkii garanaya garanaya. Deegaanka la yidhaahdo Habaasweyn ee Balligubadle u jira wax 47 kilomitr, 48 kilomitr meelahaasi buu jira. Anigu waxaan ahay nin deegaanka beelweynta Carab kusoo dhex koray, codkiisina uu yaalo deegaan Carabeed. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, anigu maadaama ahay reer yacni Hawd aan ahay oo aan deegaankayga iyo halkan ku dhashay iyo halkan ku barbaaray iyo halka codkayga uga yaala uu Hawd tahay, danteedu waxay igu jirtaa halkii Hawd dan u ah baan maraya. Wadooyinka aad arkaysaan ee qarfooyinka ah ee markaas wadadaasi Balligubadle gasha saasay u jajaban tahay. 14kii sane ee markaasi lasoo dhaafay, xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo marana waxba kamay qaban. Marka waa gobol la hagraday baan leeyahay. Waxaan rajeynayaa ballanqaadka uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire sameeyey ee uu yihi 100-ka cishe u horeysa baan ku bilaabaya inaan ugu codeeyo. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Intaa markaan kaga imaado, safare kala gedisan buu Cabdilaahi Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku mareeyey gobolada Hawdka, deegaamada Hawdkaan idhaahde. Gobolka Balligubadle ka bilaabay, sidaas buu u maray, Sayluu tegey, Balle Cabanuu maraya, ilaa ma iyo halkaa uu ka galo Faraweyn, ilaa lafta Faraweyn. Waxaan leeyahay halkaasi waa isbedel doon. Deegaanadu imika marayaana marka laga imaado deegaanka Hawd, waa deegaano isku dhafan oo dadyo fara badan oo kala duwan baa dega. Dadyoogaasi kala degaana waxaan leenahay, war ilma adeerayaalow, codkiina iyo cududiina ku taageera isbedel doonka labada urur, ururka Kaah oo aad xusbinimo usoo saartaan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aad madaxweynenimo ku dhistaan. Intaasaan idin leeyahay. Ya waxba hadal idinku daalina. Gurigii gobonimo Somaliland danteedna waxaa ku jirtaa. Waryaa, waxbaan ilaaway, bal videoga in la daawada.
Salaamaya waxa weeyaan ciidankii aagga bari ku sugnaa weeyaan jiidaha. Waxaan leeyahay guli gulima, insha Allah bismillahi kariim. Niman huwalan soo hadlayan arkii lahaa kaadhkii ma haystaan, maxaad ku codanaysaan? Ku codanaysaan kaadhkay kamaan soo yacayna, waanaga wadanaa, waanu ku codaynaa insha Allah bismillahi kariim. Welibana anigu khaasatan waxaan ugu odanayaa Waddani. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cali, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waxaan ku leeyahay bishaaro, kaadhkaadaa iskala bilaa olol bilaa waxba.
Okay, reer Kulmiye way naga faham badan yihiin, way naga faham badan yihiin. Haddii mid ka mid ah ciidamada qaranka intuu kaadhkiisa soo qaato uu kamarad hor yimaado, yidhahdo Kulmiyana codaynaya, uu sababeeyo weliba sababaha ugu codaynayo, lagama fadhiisanayo. Waa huwan xusbiga Wadani, waa uu dadku kala fogeynaya, Somaliland buu necab yahay, ilma adeeryaal Soomaali weyn buu nagu daraya. Wax ka jiraa ma jirto. Waa la isfahmay, dadku way isbarteen, caqligaanu ka kornay, maskaxdaanu ka kornay, indhihii baa noo furmay. Markii hore waxaanu lagu qaaday waa mujaahid, dab buu soo hindhisaa Muuse Biixi Cabdi, ilma adeerayaalo codeeya. Wax ka jiraa ma jirto. Maanta xaaladda dalku ku sugan yahay waa lagu kala hagaagay, waa lagu kala guuray, soo meedaan garan. Markaa mujaahidnimo ha iga maqnaato, mujaahid dambana aniga layguma gaadayo. Ilaahay baa dilaye, qofkii lagu gaadaya isagiyo ilaahiisa u taala, laakiin aniga mujaahid dambe laygu gaadi maayo, dalku uu soo halgamay laygu gaadi maayo, xusbigana xusbiga dalka wax u qabanayo Kulmiyaa la yidhahdaa laygu gaadi maayo. Waanu cilbaxnay, caqligaanu ka kornay, cilmi baanu yeelanay, indhahaa noo kala furnay. 7dii sane ee lasoo dhaafay Muuse Biixiyo xukuumaddiisu talinaysay, waanan dhimano, waanan dhimanon. Aad baan idiin salaamayaa. Guriga gobonima Somaliland waxaa leeyahay isbeddel baa inoo dana. Dadyooga meelaha kasoo cabaadaya ee ilma adeerayaalo waan arkay, ee qurba joogta ah, ee dalka iyo dadka wax allaale waxa ay ka ogyihiin aanay jirin, ee intay media soo fadhiistaan, kamarada iyo YouTube furtan, waxaan leeyahay war Ilaahay wax dhaama inaad Kulmiyo taageertaan weydiista oo iska shaqaysta oo ama caydhina qaata 100 100 ama 300 300 doolar oo Kulmiye uu idiin soo diro, idinku biiriyey Yurub, wax dhaanta waad helaysaane. Ilaahay markaasi Ilma adeerayaalo, barya oo iska shaqaysta. Idinkaaba dal aqoonsi leh oo horumar leh oo caafimaadkiisa iyo noloshiisuba insurance ku jirta tee iska shaqaysta intaad Kulmiyahe u calaacalaysaan ood leedihiin nala doorto nin aan waxba qabanba. Nooli kulantay.